Farxad bay caaway tahay 12 sano kadib inaan goobjoog u ahaado naadigii oo 12 jirsaday, anigoo markii horena goobjoog u ahaa gujirkiisii 9kii January 2009kii, oo runtii in kooban oo dhallinyar ah ay markaa habeenkaa ay aasaaseen hall centerkii dhallinyarta ee Gaafa gacanta ku hayn jirtay ee garoonka kubadda ayaa lagu aasaasay. Waa 12 sannadood iyo dhowr bilood baan jeclahay inay tahay. Muddadii intaa la eg naadigu wuxuu halkan ku soo gaadhay qoriisu dhiib. Maalinba cid baa soo haysay majaraha, rag waaweyn, rag yaryar iyo dhallinyaro ayay isugu jireen. Muddada intaa la eg naadigu wuxuu gaadhay runtii guulo waaweyn oo taariikhi ah, oo ay ka mid tahay intiinaan moogani ee rugta kutubta ama Berbera Public Library, oo ah runtii librariga ugu weyn dalka, oo runtii fikraddii iyo maskaxdii ay ka soo maaxatay ay tahay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Berbera. Sanadkii 2011kii ayuu geedigaa soo bilaabmay librarigu. Runtii ma jiro naadi akhris oo guusha intaa la gaadhay, wuxuunu ahaa naadigii saddexaad ee dalka laga hirgeliyo. Intaan ka xasuusnahay naadiga Burco Halkaraan mooyaane, dhammaan naadiyadii kale xilligaa la lodka ahaa naadiga Berbera runtii maanta naadi kama jiro. Dhammaan naadiyada aad maqasheen oo dhammina waa naadiye cusub oo muddooyin kala dambeeyey la sameeyey. Naadiga akhriska iyo qoraalku runtii waa platform ama madal lagu soo bandhigo dadka hibada leh iyo bulshada laysku tuso. Ujeeddada ugu weyn ee naadiga loo aasaasay intaasay ahayd, waa madal lagu kobciyo garaadka bulshada iyo akhriska. Sidaa ogtihiin, jidhka bini'aadamku wuxuu quutaa waxa weeye waa raashinka, maskaxduna waxay quudataa waa akhriska iyo aqoonta. Ujeeddada ugu weyn ee naadiga markaa seeska loogu dhigay wacyigii xilligaa taagnaa sidaasay ahayd. Maanta oo 12 jirsaday oo weliba uu jaanis u helay waagaa, iminka dhallinyartu waxay ka cabanaysay dhaqaale ay runtii wax ku qabtaan. Waagaa xataa muu jirin hool intan leeg oo runtii aanu si friya xataa ku heli karayn. Maanta waxaynu haysanaa hool weyn oo ku yaalla librariga Berbera oo loogu talagalay in madaha noocan oo kale ah uu naadigu ku qabto. Marba duruufuhu meel bay soo taagnaayeen, laakiin xikmadda kale meesha ku jirtaa waxa weeye, ama guddoomiyaasha naadiga soo maray ama hoggaanada soo maray waxa weeye in ay maadaamay u tababaranayaan inay leadership noqdaan ama hogaamiyaal inay noqdaan, waa inay caqabadaha mar kasta soo darsa sidii ay u xallin lahaayeen inay ku tababartaan ayay ka mid tahay dhaqaale la'aanta lafteedu. Markaa waa mid soo jireena, maalin walbana duruuf baa taagan, waanaynu ka baxaynaa insha Allahu tacaala. Weliba waxaan idinkula talinayaa, 12 sannadood waxun baynu soo bandhigaynay buug, waxaynu soo bandhigaynay abwaan, waxaynu soo bandhigaynay qof kale oo hal abuur kale leh. Naadigu inuu ka koro oo isu bedelo madal cilmi baadhisanaad, inuu xog ururin sameeyo, inuu doodo qabto, inuu barnaamijyo intan ka sii waaweyn oo gobolka iyo degmadaba saameyn ku yeeshay dalkaba inuu qabto. Waayo waxaad haystaan fursado badan, rag badan oo aqoon-yahana, rag badan oo khibrad leh ayaa idinku jira. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan intii naadigan ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta garab taagnayd, intii muruq iyo maskax iyo maalba soo gashatay, inta mar kasta niyadda ka jecel naadigan inuu guulaysto. Naadiganna waxa weeyaan waa madal la wada leeyahay oon cid gaara u xidhnayn. Qof kasta oo dhallinyara oo jecel inuu isku tijaabiyaana si fudud buu u soo geli karaa. Mimbarka naadiguna waa loose membership, ma aha mimbar culus oo runtii si weyn aad ku soo geli karto. Maanta inta joogta iyo inta berri joogtana waa meel u furan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat.